Intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgoonid Eebba ka waraabiyo. Anigana sidoo kale labadeydii waalid Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Ayaantan page-ka waxbaa ku dhegan baan u malaynayaa, fayraska igu badan. Marka barnaamijka follow-da saara, adduunka saara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Ilaahay baan ka baryayaa inuu abshirtana waafajiyo, sirtiinana Allaha iga xijaabo, taydana hade waa idinkaasaa. Inta i neceb waxba igama qaadaysaan. Soo dhawaada. Inta i jecel ee daafaha dunida joogtana 1001 jeer anaa idi jecel. I love you baan idin wada leeyahay. Meel kastoo aad joogtaan nabad ku noolaada, nabad ku jooga. Hadday maamoon yihiin, hadday wiilal dhallinyaraa yihiin, hadday gabdho dhallinyaraa yihiin, hadday aabbayaal yihiin, hadday hooyooyin yihiin, intaba beerkaan idinka ogsoonahay. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan Allah idinku xafdiyo, annagoo dhanna Allah na wada xifdiyo. Waxaan usoo galay caawa oo habeenadan aan usoo gelayaa dhibaato fara badan oo socota awgeed baan usoo gelayaa. Waxaan usoo gelayaa Saybiyaano dadkii deganaa. Ayaantan ololo xoog labaa lagu wadaa. Waxaa la leeyahay Jilib baa la idigeynaya iyo kan baa la idigeynaya, meel la idigeynaya male. Qolada Xamar joogta ee xukuumad ku sheegaana waa qowlaysato, ayadaaba gaan ahba. Marka banaanka yaan la idii saarin, guryihiinana yaan la idinka saarin. Midda kale ee xigta, qolooyin baa warar tuurtuurayoo leh waxbaa la qabyaaladaynayaa iyo waa kan iyo mar hadday hooyadaa iyo abtigaa adiga ay timaado, abtigaa adiga markay timaado, abtiyaasha magaca guud oo dhan aniga abtiyaal bay ii wada yihiin, laakiin markii xigaba kaasii xiga waranka xanaftiisa markay hooyaday ay taagan tahay waa igu xanuun badan tahay, inkastoo kuwa kalena ila xanuun badan tahay, Soomaali weyn oo dhanna ay ila xanuunto, haddana markay adiga faamiligaaga ay dhex taagan tahay way kaaga duwan tahay mararka kale. Anigu qof Soomaaliyeed baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, qabiil aan qabiil ka jecelaana ma jirto. Qof walba waa ii shaksi muwaadin Soomaaliyeed oo la dulminaya. Markaan arko waxaan ka qaataa, anigoo la i dulminayaan ka qaataa. Kan Soomaaliga ah oo walaalkay ah dhibaato in loo geysta ma jecli. Aniga faamiligayga markay noqotana in dhibaato loo geysta ma jecli, inay ayagu dhibaato geystaanna ma jecli. Haddii ayaga marka dhibaato ay geysanayaan, anigu waxaan leeyahay inaan gacnaha ka qabto oo aan stop idhaahdo. Haddii ayagu loo geysanayana inaan ka hadla xaqa baan u leeyahay, oo taasu waa hadday qaldan yihiin qaladka ka celi, haddii laga qaldan yahana in laga qaldan yahay ugu hili baan ugu hiliyaa. Laakiin anigu kuwa qabyaaladaynayo markay abtigay ay taagan tahay, eheladayda markay aniga hoose ay taagan tahana, inaan u hadlo markii laga gardaraya xaqa baan ugu leeyahay. Marka kuwa cuqudada iska dhaadhicinayo iska ilooba. Waxaan caawa usoo noqonayaa Saybiyaano oo murankeedu dhowr bilood uu maalmahan uu socday, annaga dhanna waa wada daawanaynay. Wax kalena ma ahayn, dhulka lagu leeyahay oto otaa la dejinayaa, oto otada la dejinaya dhulka xaggee joogaa? Xaggee joogaan oto otada dhulka oo dadka la dejinayo iyo baabuurta oto otada ay haysato oo maanta maasa maashaan danta ka soo gashay maxay tahay? Walaalaha Soomaaliyeed ee degan ayagana inaan u doodo xaqa bay u leeyihiin. Qabiilku doonaha ka dhasho, Xawaadle ha noqdo, Raxan Weyn ha noqoto, beesha Jareer Weyne ha noqoto, Dir hadday degan tahay ha noqoto, kulligood xaq waxay u leeyihiin haddii laga gardaraya in laga gardaraya aan ugu heliyo, hadday igu gardarayeen inay gardarayeen inaan ugu heliyo, inaan uga heliyoon u sheego. Okay, dhulkaan lagu muransan yahay, dhulkaan ayaantaan lasoo kiciyey, qoloba mar baa lagu dayayaa lasoo kiciyey. Dadkan degan ee 30-ka sano, 30-ka iyo dhowrka sano deganaa, maxaa loo qorsheeyey? Ila dadku waa ummad annaga nala dhalata, nala dhalatee. Ummadda intee loo qorsheeyey? Xaggee la geynayaa? Xaggee loo wadaa? Xaggee sirtaanu ay ka onkamaysa, ay ka qurunsan tahay? Waa in la isweydiiyaa. Meesha yaa barnaamijkan wada oo danta qaaska ah u wato oo sita? Yaa karkarinaya oo hoos ka soo karkarinaya? Waa in la fahmo, waa in la ballaariyo. Qolo walbana mar baa lagu dayaya. Horta Sulub nin la yidhaahdo meeshaan lug buu ku leeyahay. Sulubna wuxuu ku adeeganayaa Kaniif nin la yidhaahdo. Wiilka afayeenka ah inuu Koonfur Galbeed ka soo jeedaan u malaynayaa, afayeenka ah ee dhadhawaaqayana asna waa lagu shaqaysanayaa.
Waa wiilkii shalay maskiinka oo dhagala ayo ceelka taagnaa ee shalay la dilay. Inta la dilay wiil islaameed korka in loo saara la rabay, tii teediyaa socota. Midka afayeenka aho waxaan adiga ku leeyahay, laba ninba halkan afkaar baan uga soo jeedinayaa. Laba ninba, wiilkan aan u malaynayo in uu yahay afayeen uu yahay, maandhow adigu cagaha dhulka dhigoo xagga ka bar, bahashaan karkaraysa xagga ka mar. Wasiirka arrimaha gudahana mid baan oranayaa, wiilka cusub mid baan oranayaa. Wixii Fiqi maanta shalay meeshaan uu uga tegay ee inta wasiirka arrimaha laga dhigay, arrimaha dibaddana looga dhigay, laba shay looga dhigay, asagana waan usoo noqon doonaa. Adigu yaan lagugu fidnaynine, ordoo isaga tag. Haddii shaqadan aadan ka bixi karinin, dadkaan lama rarayo oo dadkaan waa isku duuban yihiin oo subaxa saakay ah gabar iyo hooyo iyo wiil iyo aabe intaba waxay ka midaysan yihiin inay dadka sabdiga u imaanaya ay la dagaalamaan. Waa wax ka go-an oo biyo kama dhibcaan ah. Anna waa aan ku raacsanay inay dagaalamaan, iska celiyaan qofkii gurigooda ugu yimaada, inay self defense ay sameeyaan. Diinta islaamkaaba faraysaba. Waa waxay ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay ma ahan. Sulubna mid baan u sheegayaa. Sulubow, bahashaan aad karkarinaysid oo Xasan gadaalka dambe, gadaasha dambe uu ka taagaya iyo nimo badan oo siyaasiyiina, gadaal oga deg, gadaal oga deg. Wallaahi baadan koob biyaa ka qaadayn oo bilaahi inaadan koob biyaa ka qaadaynin. Qolada say biyaana degane, ka leexo, ka leexo. Maantaad roontee ka deg, dib oga deg, dib oga deg. Waran jinni alla kugu taagi. Kaniif baa soo haray. Kaniif mid kale leeyahay baa soo haray. Kaniifow, ciddaad u fadalacaddahay waa reer aabbaha. Waxaa tahay wiil Sacad ah oo weliba inuu reer Ilowla yahay aan u malaynayo. Waxaad u ordaysaana say biyaana kuwa degan baad u socotaa oo adiga eheladaadii ah baad u socotaa. Kaniifow, mid baan kuu sheegayaa caawa. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, caawa lambar 4 midka jooga iyo midka caawa qurbaha dabadaha jooga, gabarkay dhashay iyo wiilkuu dhalaba, caawa midda ay ka midaysan yihiin waxay tahay inaysan degaan reer abtigay ay degan yihiin. Inta loo tagay inaan lagu raraynin baan caawa ummadoo dhan ay wada aaminsan tahay. Kaniifow, waa laga wada midaysan yahay. Budkaad ciddaada kula soo ordaysid oo Xasan Sheekh uu gadaal uu ka taagan yahay oo nimanka ilma adeeradiis oo gadanaya guryaha dhulalka dowladda gadanaya gadaal ay ka taagan yihiin, ka weeco. Kaniifow, ka joog, ka joog. Kaniifow, ka joog. Wallaahi baadan koob biyo aada ka cabayn. Khasaaro wixii bartaa ka dhacana Kaniifa loo geeya. War Kaniif aawa adeeradiis iyo ilma abtiyadiis iyo wixii eheladiisa, wixii ehelkiisa oo Kaniif celiya. Kaniifa la celiyo. Waran jinna Allah ku taagay. Kaniifa la celiyo. Iimaanka Allah ka qaaday. Kaniifa la celiyo. Maxaa soo haray? Fiqi madax kali baa meeshaan ka tegay, wasiirka arrimaha gudahow. Wuxuuna u tagay ama Soomaali weyn aan u sheegaya, Xasan Sheekh caqligiisa waxay cuskatay laba maado inuu Fiqi qabanayo. Fiqi horta dhowr maadaa meesha loo geeyey. Wasaaraddan arrimaha dibadda nin Xasan Sheekh la yidhaahdaa tago aada inuu marag uu ahaado, markhaati meesha tesara minishibiya meesha ku dhegan inuu ahaada. Horta meesha loo geeyo. War baalka falowda saara, waran jirna alla idinku taagan ahayne. Saara baalka falowda saara oo qaado xaafadii laga xukumo geeyo. Iimaanka maxaa soo haray? Fiqi waxaa la yidhi adigu magacuyaalka, madax uyaalka meeshaan haddii nin Daarood a la keeno, nin Daarooda haddii la keeno, sidaha aan meeshaan ka wadno ama waxyaabaha aan walaaqaynu ogaanaya. Maxaa la suubiya? Waxaa la suubinayaa marka adiga waxaa lagu geynayaa halkaas, ilan annaga isla annagiyaana. Fiqi gurigiisiina waa loo soo dabamaraynayaa oo caawa midda la rabo in berri subax, berri maahane saa dambe inta lagu kaco in la baabi'iyo la rabana waa adeerkiis oo meesha ilmihiisii ay ku duugan yihiin oo waayeel ah, iyo hooyadiisoo meesha waayeel ah oo fadhida, iyo eedooyinkiisoo fadhiya baa Fiqi loo soo socdaa. Salana arrinkan waa uu ogaa, dhulkana dadkii wax ka qaybiyo ka qaybsaday buu ku jiraa. Okay, hadda sakaniif nin la yidhaahdaa bedelay eh. Maxaa soo haray? Fiqi waxaa la yidhi dadka qurba joogta ah laba mid, Xasan Muqallas safaaraduhu dadka ka shaqaynaya in bajadyada la qaadanaya in dad gaar ah lagu naasnuujiyo waa kow. Midda kale ee labaad ee meesha ku jirtaa waxay tahay dadka qaxootiga ah ee daafaha dunida jooga ee aan sharciyada haysanay in la soo celiyo, dalka gudaha lagu soo celiyo baa Fiqi arrimaha loo keensadaa meesha.
Anigoo halkaa iska joogo, gabadha aliheed alayo halkaa iska tag, ana dawaqarinay sheekaan ma ku dhaafayaan. May fahamteen? Aniga halkaa batarinaya iyo dadka social media ku jira daafaha dunida jooga, Fiqi wuxuu waxaa laga dhaadhiciyay inuu inta dadka u dacweyn karo la soo celin karo. Waa macnaha yar ay iska dhaadhiciyeen. Wiilkan Aadan Ingiriisoo meeshaan dalka ka difaaca iyo aniga iyo wixii Xane Saalex iyo wixii social media ku jira baa waxaa la yidhi safaaradda waa inaa inta ku dacwaysid Ingiriiska aad ku dacwaysid gadaal loo soo celiya. Kama fakarinin war dadkaanu maxay ka soo carareen shalay. Shalay yaan ka soo cararay? Mafaatixa la akrinayaan ka soo cararay. Caawa hooyada lambar 4 degan maxaa loogu dhaaranaya oo guryaha loogu waxaynaya? Waxaa soo miiranaa ka soo cararnay. Markaan warka idiin dhiijiyo, waxaa soo miiran baan annagu inta ka soo cararay baan dalka ugu nimid inaan dalkayga nabad aan ka weyno. Caqligana intaas ma yaqaanaan. Waxaan low iyo right, left iyo right midnaba kala yaqaanaane, waxay u socdaan awtul amad. Haye, xaggee loo noqonayaa marka? Wasiirka arrimaha gudaha maxaa loo keenaad u malayn kartaan? War suuqa Xamarweyne waa la gubay. Intay dowladdu ay lahayd, positionka dowladdu ay lahayd baa dabka keligiis lagu ekeeyey. Gurya caawa laga dhisay. Yaa igu beenayn kara? Yaa igu beenayn kara? Sow hanti qaran oo ummad lahayd ma ahan? Niman iyo naagaa loo qaybsada. Xasan shaqay buu ku leeyahay. Haye, war dalka keligiin ma lihidine, annagoo dhan waa idin wada ogna. Barnaamijkan aad ku jirtaan waa la wada soconnaay. Yaad u dowladaynaysaan? Ma hooyada lambar 4 joogtaad u dowladaynaysaan? Ma hooyada maskiinta ah ee ilmaheedii meesha ay ku baaba'een baad u dowladaynaysaan? Ma aabbaha maskiinka ah baad u dowladaynaysaan? Annagaa dadka meesha u joogna, annagaa u joogna. Wallaahi tanna inaan lagu kala baxaynin haddii dhul ummadeed la ilaalinayo ama dhul dadeed la ilaalinayana. Xeryo kasta, dhul kasta, ilaa jirdiinooyinkii Soomaaliya ku yiilay guryaad ka wada dhisateen. Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Xasanow, adigaa dhistay. Beri miyaaba saabeenda, beri iyo beri damba miday taa maaqaani. Markii dadku dagaalku Xamar uu ka socdana, Dhul Samareen baad rabtaa inaad fariisatid ood Shabaabkii aad garacad ka gelinaysay aad bartaa aad ka gelisid baad rabtaa. Yaad u dowladaynaysaan marka? Yaa xaggee dowladdu joogtaa? Markaad halkaana aad tirahdid hala weeraro Saybiyaana, hala weeraro aad tirahdid, xaggana aad tiraad Dhuusamareeb baan fariisanaya, Al-Shabaab baan kala hagaya, dadkuma waxaad moodaa xawayaan inay yihiin? Waxaanoo dhan ninka daa dambe ka maamulaya waa adiga, wasiirka arrimaha gudaha wiilka uu waa aad ku khatarseen banooni aad adiku aad karkarsateenna waxaad rabtaan inaad meesha ku shiishaan. Cid yeelaysa caqliga sharcanna lama arko. War xarun kasta oy dowladi lahayd, xarun kasta oy dowladi lahayd waa la dhistay. Dad baa qaata, iyagaa qaatay. Xataa kuwii meesha caalamka, dowladaha caalamku ay lahaayeen bay samaysteen oo dhisteen. Saakana Sulub iyo waxaa la iska soo hormarinaya iyo afayeenkiisi baa la iska soo hormarinaya. Sulub baa khudbadaynaya. War yaa u sheeg dadku waa inay guuraan. Adeer, ma guurayaan, ma guurayaan. Diyaarna waxaa loo yahay hooyo iyo aabe iyo gabar inta ka dhexla iyo shacabka degan ee Soomaaliyeed kulligood waxay ka caawa ka midaysan yihiin in maalintaad cagaf cagafyada soo wadaan baaruudda laydin codsiiyo.